إنتاج الشبلي تقدم.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، معاشر الأحبة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل وعلا ولزوم طاعته. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ina faray inaynu ka cabsanno. Cabsida Ilaahay ee uu ina farayo, aadamaha dadkii ugu jeclaa buu fariintaa u soo dhiibo oo ambiyadiisa iyo rusushiisa. Agtiisa waxaa ugu daraja weyn, adduunkana ugu magac dheer iyo taariikh dheer, ambiyadii iyo rusushii Ilaahay uu soo diray subxaanahu wa tacaala. Umamkii hore way tageen, dad baa boqorro ahaa, dad baa maalqabeenno ahaa, dad baa magac lahaan jiray. Waxa kitaabka Ilaahay ku xusan, xogtooda rasmigaana la hayo, waa intii ambiyada uu soo diray iyo intii khayrkiiyo wanaagga dadka gaadhsiiyey. Midhihii ka tageen ee wanaagsanaa baa la dhexlayaa. Waxaa dheer waa dad yar oo taariikhda xumaha tusaale loogu waariyey, oo ay Fircawn iyo dhowr kale ka mid yihiin. Adduunka ayaamaad joogi, Ilaahay baa kugu abuurtay. Inta aad joogaysana cimrigeeda Ilaahay baa ku siiyey. Waxa uu kuu abuuray ifka isaga inaad caabuddo, arsaaqna kaama rabo, askarinimo iyo ciidanna kaagama baahna. Ilaahay waxaad u gashoo kale miyaa taqaan? Waa ku abuuray, waa kuu nicmeeyey, wax badan buu ku siiyey. Ma xoolaad u dhaqdaa? Ma xugun iyo xil baad u haysaa? Maxbaad ku tartaa? Wuxuu isagu ku siiyo maahane, ma waxbaad Ilaahay u fadhidaa? Haddiiba maanta ifka in badan baa ka tagtay, adiga adiguna aan tagno, Ilaahay ma waxbaan u dhimaynaa? Xadiisulqudsiga arbiciinka, low anna awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa afjari qalbi rajulin minkum. Qofku ugu gaalsan haddaad jin iyo insi iyo awal iyo aakhir noqotaan, Ilahay intaa in laguma dhimaysaan. Haddaad wada saalixiin noqotaanna intaa uma taraysaan. Waxa uu ku abuuray inaad isaga caabuddo, hadhowna aakhara uu meel fiican ku geeyo wey. Dantaada haddaad garatana, adaa dantaada gartay. Haddaad garan weydana, aduunbaa mustaqbalkaaga gubayoo god naar iyo aakhara cadaab inaad gasho mudanaya. Ifkaa Ilaahaygii abuuray aadamihiisu abtir kuma kala xigaan. Inta ay isagu ka cabsadaan, jidkiisana raacaan bay ku kala xigaan. Inaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Qofka Ilaahay ugu dhow, Alla ugu jecel yahay, waa ka ugu toosan ee ugu cabsi badan. Qoysna ma aha, qabiilna ma aha, dadku waa wada addoommo. Aadan baa laga wada farcamay. Muuqaalka iyo midabkaa dooni lahow, meeshaa dooni ku noolow, sidaa dooni u noolow, Ilaahay agtiisa abtir laguma kala xigo. Abaal cid Ilaahay ku lahoo gaarana ma jirto, cid Ilaahay hawl gaara u qabatana ma laha. Saad Ilaahay uga cabsato, kuu nicmeeyey aada u raalligeliso oo jidkiisa u raacdo, baa Ilaahay agtiisa loogu kala abaal jecel yahay, looguna magac iyo sharaf badan yahay. Ambiyada ummadda ugu khayr badan aadamaha, iyaguna abtir kuma fiicnaanin, abaal kaloo Ilaahay ku lahaayeenna ma jiro. Diintiisii bay xambaareen, dacwadii uu Ilaahay hala caabudo oo jidkiisii bay dadka gaadhsiiyeen. Dadka kalena waxay u kala fadli badan yihiin say Ilaahay diintiisa ugu kala khidmeeyaan, dadkana dacwadii iyo khayrka ugu gaadhsiiyaan. Dadkaasi dadku waxay u kala waxtar badan yihiin say waxa adduunkoodii iyo aakhiradooda anfacaya ummadda ugu taraan bay ugu kala badan yihiin. Xil iyo xugun ay hayaan dadka uguma kala nacfi badna, xigta iyo qaraabana uguma kala nacfi badna. Qofkii kuu tara, ku tusa wax adduunkana aad ku liibaanto, Aakharana Ilaahay jannadiisa ku gasho baa dadka kuugu anfac badan, kuuguna dhow, kuuguna xiga. Saas darteed buu Ilaahay ambiyada darajadaa gaadhsiiyey, innagana marna inagu waajibiyey, marna inoogu yeedhay, marna inagu kala fadilay. Hadba intaan Ilaahay ka cabsanno, diinta iyo dacwadaana u adeegno. Ummaddan ummadahay u khayr badan tahay, zaman uguma khayr badna, xoolana uguma khayr badna. Ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkari wa tu'minuuna billaahi waay, saddexdaa keliya waay. Ilaahay waad rumaysaan, waxaase dheer ummadihii kaleba waa rumayn jireene, wanaaggana waad fartaan oo waad ka shaqaysaan, xumahana waad reebtaan oo waa ka hor tagtaan. Xumaha marka la reebayo af iyo adin bay u baahan tahay, xoog iyo xoolay u baahan tahay. Wanaagga xoolihiinna iyo xooggiinnaba iyo caqligiinnaba waad kaga shaqaysaan, xumaha ka hortegiisana waad ka shaqaysaan. Ama gurigiinna ha noqdo, ama xaafadiinna ha noqdo, ama xigtiya qaraaba ha noqdo, ama ummadda kale ha noqdo, towxiidka iyo diinta in la fidiya aad ka shaqaysaan. Aan isweydiinna, innagu kuwaa ma nahay? Guryaheenna dad baa joogay, dacwo iyo diin ma gaadhsiinaa? Munkarka xaafadda iyo carruurteenna ma ka hortagnaa? Suuqa iyo xaafadeenna waxaa ka jira munkaraadka miyaan dayacno oynu iska daynoon indhahan qaar ka daawannay, mise diinta Ilaahay say ahayd baynu u gaadhsiinaa? Dad baa jooga waddanka aan muslin ahayn, dadkaa diinta ma gaadhsiinaa? Waddankan aan joogno islaamku wuu soo yaraanayaa. Afar Soomaaliya markaa masaajidda idinkoo buuxa aad aragtaan, idinkoo daafaha magaalada iyo dunida ka yimid, inay islaamkii sii badanaya ha u qaadanina. Dadkii kale idinkaa muslin iyo xigta u ah, idinkuna waxaad noqoteen diimihii kale ee hunduustii iyo hindiga uun ku ekaa oo kale. Inta Soomaalida haddaan wax sheegnaba aan isu sheegno, war dadkii muslimka aha ee waddanka deganaa ee waddankan aad ugu timaadeen diin ahaan waa dayacan yahay. Koox koox iyo deegaan deegaan bay diinta uga baxaan. Hadduu muslimku 30% ahaan jiray, 10, 15 inuu noqdo tirakoobyada soo socda way dhici kartaa. Innaguna dareenkeediiba ma qabno. Dadka la doonayo aqoon diineed inay ku bixiyaan, caqli inay geliyaan, maal iyo wakti geliyaan, dadkaa diinta gaadhsiiyaan waa aniya idinka, waa innaga dadka laga rabo. Halkan diinta waxayna soo gaadhsiin jiray dad intay soo hijroodeen qaarado kale iyo carab ka yimid baa ummada islaamin jiray. War malaayiin iyo maal haysato wax taqaanaan waddamada ku nimide, maxaan dadka diinta u islaamin la'nahay? Damba kama le, ka guriga kala shaqeeya iyo ka dukaanka la jooga damba kama laha, dareen iyo xanuunba kuma hayso dadkan diin inuu gaadhsiiyo. Maxaan cunaa iyo maxaan cabbaa iyo maxaan seexdaa iyo gaari aan fuulo, hamigeennu intaa waa dhaafilaya. Hamukum dunyaa markuu noqdana duribat calayhim midillat walmaskanatu baan noqonaynaa. Munkaraadka, waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah, war yaa ka fiican waxa sidaa le, yaa sidaa ku yidhi? Rabbulcizati subxaana wa tacaala. War yaa ka wanaagsan, yaa ka qiimo badan, yaa ka shaqo fiican, yaa ka eray eray iyo weerhsan qof Ilaahay diintiisa dadka ugu yeedhay oo towxiidka gaadhsiiyey oo islaamnimada gaadhsiiyey oo Alla kacabsi gaadhsiiyey oo xumihii ka reebay oo wanaaggii ugu yeedhay? Mar kalena Ilaahay waajib wuxuu inaga dhigay haddaan dayacno aan dambaabayno. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. War ha laydinka helo dad sidaas samaynaya, khayrka ugu yeedha, wanaagga fara, xumahana ka hortaga. Ummaddu haddaynan xumaha iska qaban, xumaantii baa ku baahda. Ummaddu haddaynan wanaagga isfarin, wanaaggiibaa yaraada. Ummaddu haddaynan khayrka isu sheegin, khayrkiibaa yaraada. Reer Bani Israa'iil Ilaahay waxba kagama xigno. Dembigay galeen wuxuu ahaa Ilaahay nabiyaal buu u soo diray, kutubna waa u soo dejiyey. Waajibkii la saaray bay dayaceen, dembigii inay iska reebaan bay daayeen, xumaantiibay isku daawadeen. Maxaa iga galay bay dhaheen. Kadib xumihiina waa ku faafay, Ilaahayna waa la lacnaday. Ifkana Dulli iyo un la gumaysto baa lagu ciqaabay. Markay waajibkii dayaceen, Ilahi wuxuu lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam. Nabi Ciise iyo Nebi Daawuud calayhim assalaam carabkooda Ilaahay ku lacnaday. Intaa keliya Ilaahayna ma dhihine, sababta loo lacnaday buu sheegay. Dalika bimaa casow wa kaanuu yactaduun. Iyagu dembi iyo xadgudub bay sameeyeen. Intii ma samaynaa? Misaan dhig xaaraana daadinaa? Ka daadiyey misaan qaaraan ku kabnaa? Misaan qowl iyo eray iyo Facebookyo iyo warbaahin taaganna? Imisaan fadhi ku dirirkeenna kii dadlaayey, xoolo dhacay, ummad dulmiyey, fitnada ka shaqeeyey, misaan garab u nahay? Kii ree hebel iyo wiil iyo gabadh iyo odaya ee dembi sameeya, imisaan maal iyo wax walba garab taagannahay in xabsi hadduu galo aan ka saarroos baxsado? Misaan garab taagannahay? Miyaynaan dembi iyo xadgudub samayn? Miyaynaan islayn? Miyaynaan isdhicin? Miyaynaan isbara kicin? Miyaynaan iswada dacweyn? Xafiisyada dowladdu hadda waxay ka sheeganayaan labadii gaari ama dukaan isku qabsata, ribood bay iska geeyaanoo hebel waa argagixisay isdhahaan. Maalin walba 100 dacwo Soomaali dhexdeeda la qabtaa. Maxay isku haystaan? Gaari bay isku haystaan. Ninkan inuu dacwo ka geeya jaan iyo cirib meeluu dhigay la waayo, waraaq geyn. Masaajkana uu kaaga soo horreyn, masaajkana isaga kaaga soo horreeya, safka horena waad ugu iman. Markuu baxana dhac iyo boob iyo dulmi iyo xaaraan buu ka shaqeeyey. Bimaa casow waa mid, dembi bay galeen. Yactaduunana waa mid labaad, dadna way ku xadgudbeen. Dembigu mid adiga Rabbigaa idinka dhexeeyaa jira, kaa iyo ka kaleba waa galayaan. Yactaduuna waxay dheer tahay uunkii Ilaahay iyo khalqigiibaa ka badbaadila. Miyaynaan isku xadgudbin? Imisaa nin guri degan intii loo tago, anaa lacag ku siina iiga saarso isma dhahno, dukaanka iiga saarso isma dhahno, ganacsiga iiga saarso isma dhahno. Xafiisyada dowladda haddaad tagto, innagunbaa iswada dacweynayna. Kan lacag buu soo siiyaa, kanna waa u tagaa, kanna lacag buu uga qaadaa. Waxaa iswada dulminaya, isku wada xadgudbaya waa innaga. Waxa dadkan dhiigga iyo dhaca isku samaynaya, kala taageere, xoolo ku bixinaya waa innaga. Dalika bimaa casow wa kaanuu yactaduuna. Dhinac baan kaga jirnaa intay noqotaba, ilaa man raximahu llah. Taa waa way sameeyeen reer Bani Israiil, taasoo kale waa lagu lacnaday. Laba waxaa u dheeraa, kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh. Dembiga qaarkood samaynayo kuwa kale kama qaban jirin. Maxaa iga galay, maxaa iga galay bay ahayd. Ciqaabtii dembiga ay muteenna dhammaan waxba kama tegin. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaas. War iska ilaaliya dembi iyo dhibaato aan ciqaabteedu ku ekaan doonin kuwii dembiga galay, oo bale hadday timaado dadka way wada gaadhaa. Soo lama dhihin dab mumin munaafiq shiday yuu mumin ku gubtaa. Haddaad markuu shidaya ka qaban weyda, ka warran ood ka qaban karti? Geedkaad saaran tahay ninka goynaya maxaa iga galay, adna soo kula dumi maayo. Dembiguu soo galay soo adigana ku guban maysa. Hadhow yaa idinkala saari? Cuquubadii Ilaahay baaban idinkala saarine, aadamasaa idinkala saari. Reer Bani Israa'iil labadaasay ku muteen lacnadii Nebi Daawuud iyo Nebi Ciise. Innagu aan dib isugu noqonne, cisyaanka iyo macsiyadiisoo kuma jiro, ictidaa xadgudub la isku xadgudbayo dadka naf iyo maal iyo dhiigba iyo cirdi iyo sharafba soo kuma jirno, xumaantii laysku eganayso kuma jirno. Haddee ummad baa saa lagu lacnadaye, Ilaahay maxaan kaga xignayoo diidaya in lay lacdo? Intii ku dhacday diintoodii iyo kitaabkoodii bay saa ula dhaqmeen, waa loo lacnaday. Innagana sidii si baan u dhaqannay. Lacnadda maxaa diidaya Rabbi inay nagu dhacdo? Intaa keliya maaha, maxaa lagu ciqaabay adduunka oo ka dhashay lacnadii? Duribat calayhim adillatu waalmaskanatu, dulli iyo miskiinnimo dadka ay hoos joogaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xukumay. Dulligii iyo dad hoos jooggiisu hadda gacanta kuma hayno. Waayo ummadda diin haysatee tiro badan ee dhulkoodu xalaal laga dhigtay, ee xoolahooda xalaal laga dhigtay, ee wixii la raba laga sameeyo, oon hadal celin karin, oon wax iska dhicin karin, oon dhul difaacan karin, oon xoolo ceshan karin, oon cirdi difaacan karin, waayo soo muslimiinta maaha. Reer Bani Israa'iil waayaha taariikhda waxaa Qur-aanku uga sheekaynayo Dadkaa waxaasay sameeyeen, waxaasaa ku dhacay, warjooga ha samaynina waay. Haddaad samaysaanna wixii oo kale aad sugaysaan. Wixii reer Bani Israa'iil qabsaday innaga intaan raacno inay nagu dhacdo ma laga yaabaa? Nacam haa. Waxaa nabigeenu ka sugan sal ly slam inuu yidhi: latatabicunna sanana man kaana qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraac. Kuwa idinka horreeyay jidkooda raaci doontaan taako taako iyo dhudhun dhudhun. Waxaa la rasuulka Ilaahi, hadday xataa meel ciriiri ah madaxa la galaan waa la gelaysaan. Waxaa rasuulka yuhuudi iyo nasaaraad u jeedaa miya? Wuxuu yihi yaa kale, dad kalea baan ka hadlayaa. Haddaba nabigeennuna wuxuu inoo sheegay jidkooda waa mari doonaa, waan haynaa, dhaqankeennana waa ka muuqataa. Intii Ilaahay ummadaha ugu cadhooday ee ciqaabka adduunka ugu soo dejiyeyna jidkeedii baan haynaa, ilaa man raximahu llah. War aynu isdaba qabanno, dal baynu joognaa, dadna waynu u nimid. Waxaan ku tartamaynaa ree hebel intaasoo masaajid bay dhisteen, masaajidkiina 4.5 bay ku qaybsadeen, ree hebel intaasoo dugsi bay dhisteen, annaga intaasaa dugsiya noo dhisan. War dad muslin oo dhumayaa waddankii nala jooga oo islaamnimadii baaba'ayso oo masaajidii laga cararayo wax ku tukada lalaaya, oo masaajidkii wax gogol dhiga lalaaya, oo daaqadii duntay wax hagaajiya lalaaya, oo ilmahoodii wax qur'aan u dhiga lalaaya, oo kii u dhigi lahaa wax mushaar laga yaaba 5,000 10,000 siiya lalaaya. War xoolahan innagu aan isku dagaalayno, isku wada dabagoynayno, in laaluushka xafiisyada ula tumannahay, soo ma ogdiin umam Ilaahayna inay badbaadin lahaayeen oo islaamnimo gaadhsiin lahaayeen, adiguna aakhare aad darajo ku gaari lahayd, adduunkan Ilaahay faraj badan kugu furi lahaa. Markaad u timaado 10,000 kama go'do. Markuu hebel shirqoolayana 10 milyan buu bixiyaa. Markuu hebel shirqoolayo 10 milyan buu bixin. Markaad tidhahdo war ummaddan islaamkaa gaadhsiino, war dadkan 10,000 bishii bixina, kama go'do. Macnaheedu kanaa kala weyn kan. Warnimayow dadkii aan diinta gaadhsiino, dacwada Ilaah aan u soo noqonno. Xumaanta haddaad fiirsatana gurigaagay gubtaa, guryaheenna xumaan badan baa ka socota. Ninkii garanayay xumaanta wuxuu ku leeyay culummadu waxaan may kala hadlaan, gurigiisii buu rabaa in lagala hadlo, wuu garanayaa xumaan. Dukaankiisii buu leeyahay wadaadadu may kala hadlaan, oo inay xumaantay haddaad garanayso muslim baa dee waajib kuma saara. War Ilaahay aan ka cabsanno. War jidadkeennii, xaafadaheennii, iskuulladeennii, masaajideennii xumihiibaa faafay. War dadkii inala joogay diin ma gaadhsiino. War dadkii islaamka loogu yeedhi lahaa waxba uma sheegno. War muslimkii waddankee baaba'ayay xoolo iyo dhaqaalaan ku haysanaa, diin uma hurno. War ma Ilaah aan ka cabsanno. War sidan nicmadu ku jiri dooni mayso, sidan haddaynaan ka daynin bale iyo cadow baa laynagu sallidi doonaa. Saan kuwa hore uga qaxnay baan qaxi doonaa, saan kuwa hore u gubannay baan guban doonaa. Ilaahay intaa intuu ku siiyey adoon abaalkiisa shukriyin nicmo ma jiri doonto. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. War dhaqankeenna dayacaadda diineed iyo dembi ka shaqayntu cadaab iyo ciquubaa daba socon doonta. War aan sideen ka dayn duqaydiya waayeelkow, hooyooyinka iyo dumarka, dhallinyarada iyo ganacsatadu, war Ilaahay aan ka baqno. War xumaha guryaheenna iyo dariiqyadeenna aan wax ka qabanno. War dadkaa iyo dalkaa aan joogno aan diinta iyo iimaanka iyo tawxiidka gaadhsiino. Ilahi waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala kuwii diintiisa ku dhaqma dadkana gaadhsiiya Allah inaga dhigo. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma alhamna arshidana waacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaaha. Allahuma zakiha anta khayru man zakaha. Allahuma inna nas'aluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wamin annaar. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin. Allahuma adila ashirka walmushrikiin. Allahuma inna nas'aluka jannata ma qaraba ilayha min qowli wacamal wanacuudu bika min annaari wama qaraba ilayha min qowli wacamal. Waaqim الsalaa.